Kooban waxaan kaga hadlaynaa dhacdadii yaabka lahayd ee mucjisada ahayd ee runtii argagaxa ku reebtay ummadda Soomaaliyeed ee shalayto sawiradooda la soo geliyey ee safiirka Soomaaliya uu kula kulmay safiirka Sahyuuniyadda ee waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaynu isdul taagaynaa arrintaasi saameynta ay ku leedahay dadaaladii bulshada Soomaaliyeed iyo, maxaa ku leedahay, dowladaha waxa weeye saaxiibka aynu nahay ay ugu jireen sidii looga hortegi lahaa falkii foosha xumaa ee Sahyuuniyadda duulaanka ay ku soo qaaday gobollada waqooyi, ay dhaawaca ay u geysanayso iyo faa'iidada ay ka helayso Sahyuuniyaddu ayaynu isdul taagaynaa, iyo halista badan ee ay wajahayo dalka Soomaaliyeed iyo nidaamka hadda ka taliya waddanka, sida uu, maxaa ku dhahday, khatarta maaragtay ugu sii hogaaminaya dalka. Marka sii gudbiya oo meelo dhaadheer geeya. Marka ugu horreysa, sidaad shalay wada aragteen dadka Soomaaliyeed oo waxaa mar keliya baraha bulshada qabsaday sawir, waxa weeye, maxaan ku idhahday, ama sawiro aan idhaahdee laga soo qaaday kulan ka dhacay safaaradda, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Sahyuuniyadda ee waddanka Kenya, magaalada Nairobi, kuna dhex maray safiirka Soomaaliya iyo safiirka, waxa weeye, Sahyuuniyadda iyo, waxa weeye, ma garan karo ganacsato miya ahayn mise safiirro kale ay ahaayeen, iyo maxaa ku dhaha runtii xilliga adag ee ay ku soo gaadhay, waxa weye, maxaa ku dhahday, ay soo baxday iyo qorshaha dhabta ah ee Sahyuuniyaddu ay ka lahayd ee doqonimo garatayda ah, laakiin iyaga ay faa'iidada iyo saaxiibadeeda ay ugu jirto faa'iidada marnaba aan caadiga ahayn ee sidii, maxaa ku dhahday, saamaynta ugu yeelanaysa sidii bam nucleara oo kale u qarxday arrintaasi. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, iyaguna sida ay ugu talagaleen ugu dhacday, xilliga ay u qorsheeyeenna u dhacday. Maalin ka hor, waxa weeye, maxaa ku dhahday, maalintii ciidka waad ogeydeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed khudbadiisii uu ka akhriyey, maxaa ku dhahday, masjidka Isbaahaysiga iyo dhaleecayntii xoogga lahayd ee uu u soo jeediyey Sahyuuniyadda. Inkastoo anigu aan fiilgaraynayey inuu ahaa, waxa weeye, hadalkiisu, waxa weeye, hadalkii, maxaa ku dhahay, jirjiroolaha ee saacadba nooc la noqonayey, waayo horuu inoogu sheegay madaxweynuhu, ficilkiisa inoo sheegay oo hadalkiisa qowlkiisa aynu ka haynaa oo social mediaha ka buuxa, oo isagaa si toosa ugu dhawaaqay inuu yahay dhowr qof oo waxaweeye kala duwan, oo saacadba uu qof yahay, gelinka horena uu qof yahay, gelinka dambena uu qof yahay, habeenkiina uu qof yahay. Arrintaasi waxa ay caddaysay, waxa weye, maxaa ku dhaha, arrintaa ayada. Marka waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadka Soomaaliyeedna waxa weeye runtii waa ayaan daro in dad muslimiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay oo waxa weye kunta khayra ummatin ah beenta intaa la eg lagu maaweeliyo muddo, waxa weeye, maxaa ku dhaha, 4 sannadood ah, oo waxa weeye boob, been iyo boob iyo dhac iyo, maxaa ku dhahday, dhibaato oo dhan loo geysto oo ay weli sacabka ka tumayaan. Runtii waa mucjisooyinka, waa imtixaanada, maxaa ku dhahday, waaweyn ee lagu halaagsamo weeye iyada lafteedu. Aanu soo noqonno, waxa weeye arrintaasina waxay ceeb ku tahay dadka Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay. Intaanan soo noqon arrintaa beenta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo dictatoriyadda uu isu diyaarinayo iyo, maxaa ku dhahday, baabi'inta dastuurka, waxa ay tilmaamaysaa mentality-ga dadka Soomaaliyeed bay dunida baraysaa, inayna bini aadan ahayn bay dadka u sheegaysaa. Waayo waxa weeye, maxaa ku qaala Rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: "Almu'minu laa yakdib." Mu'minku been ma sheego, muslimku been ma sheego. Waxa weeye waxa beenta sheegaa waa munaafiqiinta iyo gaalada wey, laakiin mu'min been ma sheego, laa yakdib. Maan waxaana Soomaali looga dhigay caado looga dhigay oo lagu imtixaamay adduunka qofkii ugu beenta badnaa. Markaasay kaasay dhegaysanayaan oo sacabka u tumayaan oo birmado ay leeyihiin oo dalxo magacyo ay u bixiyaan wan wanaagsan. Maxaa halkaa laga garan karaa? Waa ummad halaagsamaysaa.
Waa ummad halaagsamaysa. Cadowgeennuna waa ummad ay tijaabiyeen oo hoggaankeenna ayay saareen miisaan. Maxaa ku dhahdaa Kenya iyo maxaa ku dhahdaa Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Israa'iil, dhammaantood waxa ay miisaanka saareen madaxweynaheenna ayay miisaanka saareen, ra'iisul wasaaraheenna ayay miisaanka saareen. Waxay miisaanka saareen waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, sida aynu meesha aynu joogno ayay ogaadeen. Markaa ayay go'aansadeen inay danuha ay tahay waktigii ay magaranaysaa ama magaranaysaa shirqooladooda ay fulin lahaayeen. Saa darteed baa badda Soomaaliyeed loogu doodayaa oo laleeyahay waa inaan qabsannaa. Sidaa darteed baa maamul dhulkii Soomaaliyeed loo kala gogosanayaa oo maxaa ku dhahda dowlado yaryar oo mid walba la magaranaysa la yar aqoonsi baan ku siinaynaa loogu sheego, dhegta loogu rido been ah lagu qabsanaya. Waxaan idin leeyahay markaa waxa weye, maxaa ku dhaha, runtii waa ayaan darro weyn. Haddaba aanu soo noqdo faa'iidada ugu jirta cadowga Ilaahay. Waxa weeye kulankan, maxaa ku dhahda, runtii khatarta badan leh. Waxa weeye dadku way qaybsanaayeen. Madaxda meel baa lagu ogaaday, nimanka madaxda sheegtaa meel baa lagu ogaaday oo Xasan Sheekh u wen yahay. Waxaa lagu ogaaday inaanay dal iyo dad iyo diintoonna aanay dan ka lahayn. Waxaana kow ka ah, number one ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka halkaa la ogaaday ayaa waxaa la fahmay waxa weeye dad shacaba oo samayn kara kacdoon, ama gobollada waqooyi ha joogeen, ama Soomaaliya ama Muqdisho ha joogeen, ama meelo kale ha joogeene, dad kacdoon samayn kara oo ka hor imaan kara oo maxaa ku dhaha dhabar jebin kara oo dhicisayn kara go'aamada iyo maxaa ku dhaha riyooya maalmeedka Sahyuuniyadda. Sidaa darteed ayaa loo abaabulay qorshahan. Waxaa kaloo qorshahan lagu dhabar jebinayaa dadaalada caalamiga ah ee dowladaha aynu saaxiibka nahay ay waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, ay ugu jiraan sidii ay difaac ay maxaa ku dhahdaa garab inooga siin lahaayeen difaaca aynu maxaa ku dhahda ka maxaa ku dhahda iska isdifaaca aynu ugu jiro kula jiro Sahyuuniyadda. Taana dhabarjab weyn bay ku tahay, waayo waxay baraysaa dadkii, maxaa ku dhahday, sidaan sheegay ahaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, kacdoonka ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhigi lahaa, ee wadaniyiinta ahaa, ee is urursan lahaa, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, ee hadda culimada reer waqooyi galbeed ay ka mid yihiin. Waxa weeye waxaa la odhanayaa, maxaa ku dhahday, dowladdiinniba waatan, dowladdiinnii baa la macaamilaysaa baa la odhanayaa. Meeshii qofku u carari lahaa baa laga soo gelaya. Marka meeshii ay u carari lahaayeen dadku odhan lahaayeen dowlad baa magaranaysaa, dowlad baanu leenahay, oo ay difaaca ka xidhan lahaayeen, ayaa dadkii laga soo gelaya oo laga soo eryaya. Dowladihii waxa weeye saaxiibka aynu ahayn ee magaranaysaa inala difaaca inagula jiray ee habeen iyo maalin ina garab taagnaana, waxaa laleeyahay war waxaan iskuma hadlayn kartaan, waxa kan iskuma hadlayn kartaan. Waa dhabarjab weyn oo xanuun badan oo dhinac walba inooga yimi oo runtii ayaan darra ah oo Xasan Sheekh uu ka shaqeeyey, Xasan Sheikh uu ka shaqeeyey, mas-uuliyaddeedana uu qaadayo. Arrintaasina waxay ku haysaa salka dhowr qodob. Qodobka koowaad, Xasan Sheikh waxa weeye dalkii wuxuu ka dhigtay dal uu isagu leeyahay. Dadka ugu xun ee ugu liitana waxa weeye waa u magacawday meelaha qaarkood, safiirada iyo golaha wasiirada iyo maxaa ku dhaha meel walba inta ugu liidata ayuu maxaa ku dhahday ayuu shaqaale ka dhigtay. Intaasina siday doonaan buu yidhi yeela, because isagaa siduu doono yeelaya. Sida ay markaa inay sidan yeelaan waxa weeye isaguna hadduu doono waa la og yahay oo waa qorshe uu isagu qayb ka yahay. Hadday doonaan, hadday kalena waa qorshe ay ka dhalatay isku hallayn iyo in dalku yahay dal nin waliba meesha uu haysta uu isagu leeyahay, siduu doono uu ka yeelayo. Labadaba way noqon kartaa, laakiin waxaan u badinayaa 90% inay tahay arrinuu Xasan Sheekh wax ka og yahay oo uu kulanka qayb ka ahaa, uu yiri la kulan oo kala hadal waxyaabaha qaarkood, waayo isagaa inoo sheegay in wada hadal dhex maray oo waxa weye, maxaa ku leedahay, Israa'iil ay wada hadleen oo waxa weye horena ay wada hadleen, waraysi horena wuu bixiyey, maalintaa dhaweeda khudbadna wuu hadlay, wuu magaranaysaa, maxaa ku leedahay, wuu sheegay inay wada hadleen. Marka wadahadalku makana ma ku kalaa, Allahu yaclam. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkan waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay baraarugaan.
Dadka Soomaaliyeed waa inay ka xoroobaan siyaasiga daalinka ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay kacaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay dalkooda badbaadsadaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay mustaqbalkooda daba qabtaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay fahmaan waxay haystaan, waxa Ilaahay nimcooyinka Alla siiyey, oo waxa weeye ay ka mid tahay nimcatu Islaam, oo ay ka mid tahay waxa weye maxaa ku dhahay nimcatu waxa weye maxaa ku dhahday family yar oo isku mid ah, oo isku afa, oo isku diina, oo isku maxaa ku wax walba ka midaysan. Inaan nimcooyinkaa lahayn waa nimcooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu inagu magaranaysa maxaa kule ina gubaya wey iyo aynu garan weyn. Nimcada dhulka iyo khayraadka iyo maxaa kule juquraafiga meesha Ilaahay ina dejiyey, waxa oo dhami waa nimcooyin. Wain tucuduu nicmatallahi laa tuxsuha. Waxaan idin leeyahay, dhallinyarada Soomaaliyeedow, ka kaca fadhiga oo dalka u kaca oo dalka badbaadiya, oo kuwa Xamar ku shirayow, maxaa leeyahay, waxa weeye maxaa ku dhahda waxbaanu soo saaraynaa. War yaa ha noqonina waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysaa baalkii la odhan jiray maxaa ku dhahday robbers la isticmaalo oo Xasan Sheekh uu isticmaalayo oo uu maxaa ku dhahday lacag soo siiyey oo waxa weeye isaga u shaqay u adeegaya. War ha noqonina. War dalkiina badbaadsada, war dadkiina badbaadsada, war siyaasiyiinta daalimiinta ka hor imaada, war kacdoon dhiga. War waa inaad idinku waxa weeye gacanta ku dhigtaan dalka. Cidda aad islee markaan aad soo saartaan, cidda aad isleedihiin dalka way hogaamin kartaa, aadna ku ilaalisaan markaa oo aanan faraha uga qaadin. Allah idin waafajiyo. Allahuma ilaahuma u sheegay Rabbiyow. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hala sii gudbiyo barnaamijka, meelo dhaadheerna hala geeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.